Waxaanu meel ku wada jiraa nin dhaawacmay bilowgii dagaalka oo lug laga jaray, lugtii kalena ay dhuubatay daryeel caafimaad oo uusan helin darteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Laascaanood. Wafdi heer sare ahaa oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waan eegi doonaa wafdigan ujeedka ay u socdaan iyo sida loo soo dhaweeyey. Sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiistii Somaliland ay ku qabatay dagaaladii bilo ka hor ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa fariin soo diray. Haddaba fariintaasi maxay ka dhigan tahay, maxay ku saabsan tahay, iyadana waan eegi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Waxaa ila jooga Guulad oo isha ku hayay xaaladaha iyo weliba wafdiga heerka sare ah ee tegay magaalada Laascaanood. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha foodin uu sahay. Guulad, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel kastoo barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay. Waxaan malaya maalmahan wararka iyo dhacdooyinka dadku ay warbaahintu ay sheegto iyo wariyaashu waxay u badan tahay dhinacan Somaliland iyo waxaa weeye SSC.
Aad iyo aad.
Laascaanood maanta waxaa tagay wafdi dowladda federaalka ka socda. Bal wafdigan iyo waxa ay kala yihiin iyo waxa ay u socdaan haddii dadkan la wadaago.
Runtii horta maalmahan waa runoo xaggaasaa haysata. Bilihii ka horreeyeyna Gooja Cadda keli ah yaa dadka dhagaha ka qabsada.
Yahayd. Waa tahay.
Waxaan arkay mid heer Xamar ahoo Gooja Cadde Gooja Cadde lagu wereeriyey. Maalinkii la qabsaday iyo muuqaaladii daawaday.
Waa
TikTok wax soo gelgeliyaa. Waxba uma jeede eh. Aweyda Gooja Caddadiisa u lahaa. Sigaa indhaha iga gelisada u lahaa.
madax dad badan baa macnaha waxay filayeen Gooja Caddadu inay tahay meel bele ka dhacday oo buuro iyo maaragtay dhismayaal ku yaalaanoo gebigeeduba sida Xalanoo kale oo magaalo yar ah.
Meel dee cajiiba. Hayda meeshu xitaa hadday yar geeda lahaan lahayd.
Marka meesha wada boodh ma la arkay iyo buwaag
Boor baa ka booday. Iyo ninaad mooday inuu godka ka soo baxayo.
aadiye.
Meelaha un la jijiiday.
Waad.
Marka Gooja Caddadaas iyo deegaanadan SSC Khaatumaba iyo guud ahaanba waqooyigu waxay ahaayeen wararka ugu doorka roon ee Soomaalidu ay waayihii ugu dambeysay aad u xiiseynaysay.
Waad.
Sidaa darteed baynu inaguna barnaamijyo badan aynu uga samaynaa.
Waad.
Laascaanood saaka waa buluug.
Way ahayd, maxaa ku darmaday muddooyinka soo dhaafay?
Haa, ceelkiina waa
Xitaa calaamada dheer bay wateen.
waayihii dambe, waayihii hore iyo haddaba cirkiina waa buluug, dhulkiina waa buluug. Waxaa gaadhay magaalada Laascaanood wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waad.
Taasi waxay ku tusinaysaa ama ka nax ama ku faraxe in Soomaalinimada iyo calanka buluugiihi aad saaka looga soo dhaweynayo Laascaanood looguna xaragoonayo.
Waad.
Dad baa samboor ka qaado oo uu dhibaa. Kalarka buluuga oo dhan baa dhibaa.
Waad.
Dadkii meesha laga sifeeyey horta aad bay u dhibsanayaan saaka.
Waad.
Taaladii shuhadada oo layman dhaadheer lagu jiro wada buluugna ah. Xitaa dadku inay wejiga buluug soo marsadeen baan u malaynayaa.
Waad.
Iyo wafdiga heerka sare ee la soo dhaweeyey ayaa Laascaanood gaadhay. Bal aynu uga dhacna dadka daawadayaasheena.
Marka dhoolatus baa meesha ka muuqda miya?
Waa dhoolatus maya, waa ku xumayn.
Waad.
Qolo meeshaasoo ku diiqadoota calanka buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba yaa sanka laga marmarinayaa.
Waad.
Ha ku hindhisaan.
Waad.
Marka alalahay bagaana leenahay. Waxaan leenahay midnimada Soomaaliyeed iyo isjacaylka iyo calanka buluugga ah ka gees ka gees Soomaaliya inuu ka babado waa waxaanu ugu jecelahay.
Waad. Waad.
Qof kasta oo damiirkiisu nool yahayna uu jeclaysanayo. Laakiin ka qabyaaladda iyo xiiqdiga iyo xaasidnimada iyo cuqdada iyo waa lay dilay iyo anaa kan ah iyo kibirku uu ka buuxo, waxaa weeye way dhibaysaa.
Marka waxaa u durxunaysaa dadka Jamhuuriyadda barakaysan.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed baa dhibaysa. Jamhuuriyadda barakaysan mana barakaysne.
Dadkeedu waa dad iyagu waa Soomaali, Soomaalida ma necbo.
Jamhuuri
Laga yaabo de siyaasiyiintu maa inta badan kala geenaysa.
maya madan arag kuwo qarax hadduu Muqdisho ka dhaco leh wa kuwa qadaadweyntii waa maanta way baaba'een oo muuqaala iska soo duubaya.
Waa hal iyo laba iyo sooma, waa hal iyo laba iyo.
Marka siyaasigoodii ka muuqato cuqdadii, dhallinyaradii ka muuqato, sheekhii intuu qarsan waayo masaajidka la soo istaago, yaanu xisaabinaa, yaan ka reebnaa cuqaashi dirays xidhato. Cidda laga reebaya aad dhahaysa maanta Somaliland way ka fayowdahay Soomaali nacaybka iyo halka iyadu isgeysay, anugu ma garanayo.
Waad.
Aan ka soo gudbo.
Wafdiga marka bal
Wafdiga waxay gaadheen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
What?
Waa wafdigii ugu horreeyay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo noociisa ah oo halkaasi gaadha.
What?
Waxaa wafdigan ka mid ah wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin kale oo ka socda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
What?
Wafdigan oo ah kii ugu ballaarnaa ee taga gudaha Laascaanood ayaa waxaa hoggaaminaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif,
What?
gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka
Sare
mudane Cabdulaahi Xirsi Timacade.
What?
Waxaa sidoo kale qayb ka ah xildhibaano ay ka mid yihiin Bashiir Americo iyo wasiir hore Xamse Siciid Xamsa.
What?
Mas'uuliyiintan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gambare waxaa ku soo dhoweeyey madax ka tirsan SSC Khaatumo iyo saraakiil ciidan, kadibna waxaa loo gelbiyey oo la geeyey xaruntii gobolka Sool ee Laascaanood.
What?
Wasiirkii hore ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid oo u hadlayay wafdiga ayaa sheegay inay qiimeyn doonaan xaaladda ay haatan taagan tahay SSC Khaatumo. Waxaynu ogeyn in maalin dhaweyto la sameeyey golo wasiiro oo 3 9 ka koobnaa, islamarkaasina howlo dardar leh ay halkaasi ka socdaan.
What?
Waxaa kaloo aynu ogeyn, iska dhaaf mas'uul Soomaaliyeed inuu Laascaanood tage, in dad koonfurta ka soo jeedo oo gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dad ah aan dhib badnaynba Laascaanood laga tarxiili jiray.
What?
Kuwii laga tarxiilayey, shacabka laga tarxiilayey, meeshii shacabka laga tarxiilayey, maanta wasiiro iyo xildhibaano iyo dowlad dhan oo guuraysa iyo calankii buluugga ahaaba Ilaahay mahadi uu ka babanayaa.
What?
Marka Laascaanood hawshaas yaa maanta ka socota, dabaaldegyaa ka socda, aad moodo maalinkii ay xuruuday oo kale sida loo soo dhaweynayo dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta ka socda. Waxaad moodaa inay oon badan u qabaan dadka reer Laascaanood Soomaalinimada oo in badan afka kab lagaga hayay ama laga hortaagnaa.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Wafdi marka qiimeyn bay u socdaan.
Qiimeyn xaaladda guud, qaabkii loo wada shaqeyn lahaa maamulkaasi, qaabkii ay taageero uga geysan lahaayeen xaaladahaas inay qiimeeyaan yay u tageen meesha. Welina hawshoodii way hadda unbay bilow u tahay oo dee hadda unbay tageen.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Guleedow. Qaybta xigta ee barnaamijka waxaan rabnaa inaan eegno, waxaa jirtay mar dagaaladii Laascaanood kolba sibay ahaayeen. Dagaal waxaa jiray maxaabiis dhowr ahaa oo uu ku jiray nin xildhibaan hore oo Puntland ka tirsanaan jiray, ama shubu malaha isagoo ah buuba xaggan yimaadayoo qadiyadda SSC buu u go'ay. La qabtay baa jirtay maxaabiis oo Somaliland ay gacanta ku dhigtay. Wixii intaa ka dambeeyana wax war ahoo quman oo laga hayay ma jirin.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa soo baxaysa in maxaabiistii mid ka mid ahaa uu fariin soo diray. Horta fariintan xagee buu ka soo diray, maxayse xambaarsan tahay, yuuse yahay qofka soo diray?
Lio horta fariintan waxaa lagu qoray baraha bulshada, Facebook yaa lagu baahiyey.
What?
Fariintan waxay ka timid xildhibaan hore Faarax Maxamed Dalmar.
Waa ninkii la qabtay marka dhowr bilood ka hor.
Dagaalku maalmihii uu bilowga ahaa ninkii la qaban jiray ee xildhibaanka hore ahaa ee meelahan garhka yar cadcaddaa, ninkaasi fariin buu soo diray.
What?
Ilka Casow heeresa c gobonnimadaa ka badata.
What?
Bahasha gobonnimadu una hadday heerkeeda dhaafto mararka qaarkood gunnimay noqotaa iyo isliiditaan bay noqotaa.
What? What?
Hadal gar ah oo meeshiisii la dhigay yuu kula garnaqsaday hoggaanka SSC xildhibaankaasi hore Faarax Maxamed Dalmar.
Waa saas.
Waa hadal xaqiiqo ah oo run ah, waayo wuxuu dareemayo iyo xabsiga uu ku jiro iyo bahdilkii uu soo maray dhammaanteen ma dareemayno.
Waa saas.
Hoggaanka xorta ahee hadda meesha xoraystay ee aan daqiiqadna xorriyaddiisa laga qaadin ma dareemayo waxa uu isagu hadda dareemayo.
What?
Mana lihin arrintan ha laga falceliyo, ha laga kaco oo gobonnimadan faraha badan ee maamulkii sameeyeen heeresa siyo diida ma lihin, laakiin waxaan dareensiinaynaa maamulka laftirkiisa dadkan waa dad dagaal ku jira, wayna ogyihiin xaaladday ku jiraan, midnimaday ka qaadeen dagardaradii lagu soo sameeyeen iyadana si fiican yay uga dharagsan yihiin.
What?
Laakiin wuxuu caddeeyey xildhibaan Faarax dhowaan waa kii laba maxbuus oo dhaawac ahaa Garowa laga qaaday oo la geeyey Hargeysa la geeyey kadib maamulka Khaatumo markii ay ku wareejiyeen hay'adda Bisha Cas.
What?
Taasuu ka falcelinaya xildhibaanku.
What?
Labadaas maxbuus ee Somaliland ka soo jeeday ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee loo dhiibay Bisha Cas waxay ahaayeen kuwo dhaawaca. Way saxnayd in la geeyo oo dhakhtar ay helaan. Gobonimadaa la sameeyey way saxnayd oo ma diidanin, laakiin hadalkan garta ah ee uu leeyahay xildhibaan Faarax yaa isagana aan meesha laga saari karin.
What?
Waxaanan xasuusinaynaa maamulka meesha jooga inay tallaabadii ku habboonayd hadda bal dib ay u fiiriyaan. Wuxuu yidhi
Nuxurka marka, inkastoon filayo inay qoraalku u dheer yahay, haddana nuxurka bal waxyaabaha ugu muhiimsan aan soo qaadanay, guuladu inaga soo koobeyna barnaamijka.
Wuxuu ku bilaabay qoraal yaroo kooban: "Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa halganka xoreynta deegaanada SSC, sidoo kalena inaan sannado badan xabsiga ugu jiraa dhib iguma hayso. Waxaanse madaxweynaha xasuusinayaa inay jiraan maxaabiis ka xidhan oo isugu jira dhaawacyo culus, kuwa daryeel caafimaad aan helin, kuwa dhimirka lagaga jiro." Wuxuu yidhi: "Waxaan arkayay dhaawacyo maamulkeenu ku wareejinayay Bisha Cas. Waa wax wacan oo wanaagsan in dhaawac si gobonnimo leh loola dhaqmo, balse waa markee?" ayuu isweydiiyey xildhibaan hore Faarax. Wuxuu intaasi kusii daray: "Waa marka dhaawac uusan kaa xidhnayn.
What?
Waxaanu meel ku wada jiraa nin dhaawacmay bilowgii dagaalka oo lug laga jaray, lugtii kalena ay dhuubatay daryeel caafimaad oo uusan helin darteed."
What?
Waa hawl culus.
What?
Lug baa laga jaray lugihiisii, tii kalena way dhuubatay.
What?
Marka waa naafa ninkaas.
What?
"Waxaan u wada joognaa," buu yidhi, "mid calooshu bannaanka taallo oo aan helin wax dawa ah.
What?
Waxaan u wada joognaa kuwo dhimirka lagaga jiro oo wakhti walba qaylinaya oo dee waalan oo lasoo qafaashay. Intaasoo dhan meeshay nugula jiraan."
What?
Wuxuu isweydiinayaa marka, soo ma wanaagsanaadeen haddii dhaawacyo culus oo Somaliland la wareejinayo in dhaawacyada xaggaa jira lagu soo bedesho?
Lagu kala bedesho.
Ha.
What?
Waana run oo halkan waxaa ka muuqata xoogay laablakac maamulku uu xoogay gobonimo dagaalankii uu ka badbadiyey, sababtoo ah dhaawacoodiina weli wuu xidhan yahay.
Waa saas.
Kii kuwii gardarrada ku yimid meeshan ay qaqabteen waa la sii daayey.
What?
Marka waa su-aal u baahan, waay baa loo sii daayey? Soo ma ahayn in lagu bedesho kuwan calooshu ka laalaado iyo kuwa naafada noqday? Kuwa caafimaadka qaba haba xidhnaadaan. Fariintan ka timid maxbuuskaasi hore ee u halgamaya SSC, xildhibaankaasi hore, haddana maxbuuska Somaliland ah, waa su-aal gar ah, maamulka Khaatumo State-na hor taalla. Waxaana filayaa, waa xujo cad, waxaana filayaa inay dib u qiimeeyaan. War gobonimadu heer bay leedahay.
What?
Wixii hore oo dhan gobonimo dagaalan aanu qaadanay, laakiin maxaabiistan aad ku baryaysaan nimankan gooni ugoosadka ah, kuwiiniina weli aan cidibo kala furin, xoogay waxaan u arkaa yarka badbadine maamulka dabaca badan bal muujiya.
Aada u mahadsantahay.
Waxaadna moodaa maamulka Khaatumo waqti yarba horta haystaa, dagaalla wuu ku jiraa, waqti koobanna wuu haystaa, taageero ballaadhanna wuu u baahan yahay. Maamulla hadda waa la sameeyeyo, iyada laftirkeedu culeyskeeday wadatay. Intaasoo dhan si guul ah yay uga soo tallaabeen, waana ku bogaadinaynaa. Shacabna lama hadlayno bataatanba. Fariintan xitaa Cabdiqaadir Faarax, xildhibaan Faarax, shacabu muuse diraynin. Waxa uu kula hadlayay maamulka ahayd: maamulow, idinka keligiin bay fariintan idinku socotaa. Kuwa jamaahiirta iyo qoryaha haysata kuma socoto, ragga furinta hore jooga kuma socoto, hooyooyinka iyo gabdhaha lacagaha bixinaya kuma socoto, kuwa maxaanku idhahdaa heel iyo hooba la garab taagan ee biyaha la daba socda kuma socoto. Shacabkii heeresis iyo Khaatumo kuma kala qaybinayno, laakiin ma gayaan nimanka daalimiinta ee soo duulay ee gooni ugoosadkiihi maxaabiistooda inaad ku baridaan oo hay-adaha aada la hoos orodaan oo loo geeyo, idinkana kuwiina ay xabsiyada ku jiraan oo weliba xanuuna ku qabaan. Sidaasu ma qabata dadka ee dib ugu laabta. Tallaabadanna way dhacday hadda, laakiin mar dambe aysan dhicin. Ilaahumay tobannaan naf baxdo, tobanaankaa naf baxaysa, tobannaan kalaa u nafaxaysee ha lagu soo bedelo.
Aada u mahadsantahay.
Laakiin maamulka SSC Khaatumo, Firdhiya, ninkii Somaliland kala firdhiyey, warniyo khayr Allah ku siiye, magacaaga horta maalinka hore waan sharaystay. Waxaan is idhi markii la magacaabay nimankan Heer SSC ee Dhulbahante muddo badan bay kala daadsanaayeen, hadda unbay kow kow isu imanayeen.
Soo aruuraya. Waad.
Ninkii ay doorteenna Firdhiyay ula baxeen, ninkii ay doorteenna.
Marka intii reer kala daadiyada.
Marka waxaan ka welwalayay ninka Firdhiyaa la leeyahay, kolle dhib unbuu la Firdhiyo loogu bixiyey, armu intii yarayda ay garaadada soo yabyabeen uu Firdhiyaa.
Aad iyo aad. Waa saas.
Ilaahay galladii show ninka raganimo kale ku ogaayeene, 2 toddobaadyo kadibba nimankii daalimiinta ee gooni-goosadka ah yuu kala firdhiyey. Marka Firdhiyo, magacaaga hadda waad wadataa, si fiican buu kuugu baxay uguna qalantaa oo firdhisay jabhaddii SNM, laakiin maamulkaaga wax badan ha misaamaan inta aysan tallaabooyin qaadin.
Waad. Waa hagaag, gomaasiya guleed dabada qodobka intaas kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.